Waalid, waxaan rabaa inaad ogaato su'aalaha ay da'yartuna weydiinayaan waxay ka yimaadaan laba shay. Kow, maskaxdooda oo xor ah, liberal waxa la yidhaha, waa xorriyadaan la qeexin, waxay doontay ku weydiin, xuduud ma laha. Iyo midda labaad oo ah in aanay inta badan respect garaynin authority ka sarreeya. Labadaa shay u fiirsan. Marka da'yarteenu laba sifaba way leeyihin. Midda koowaad, maskax la sii daayey oon mareego lahayn oo waxay doonta jiiri oo waxay doonta ku weydiin yay wataan. Innaga waxbaynu xeerin jirnay. Labo, ma jecla iyagu wax ka sarreeya oo authority ah inay respect gareeyaan, yacni suldo ama awood ka sarreysa oy u joojinayaanna ma jirto. Labadaa sifa waxaa iska leh jiilka dhashay 2010kii kadib, waxaana la yidhaah alpha generation. Horaan u sheegnay. Tusaalayaal baan marka bixinayna, laga yaaba waalid badan inay xogogaal u yihiin, especially markaad culumta diinta u dhigayso ama muxaadarada siinayso. Su'aalahan way soo noqnoqon. Hadday xor kugu agdareemayaan oy kugu kalsoon yihiin oo tahay waalid ama murabbi, macalin la sheekaysta, waa hadday jirto, waad arki. Haddii kale kuu sheegi maya, lakin qof kale u sheegi. Waxay odhanayaan, "Oh my God, we were in Jannah, we were having fun, we were chilling, and all of a sudden somebody bites an apple and all of us got kicked out." U fiirsa macnihi, waxay leeyihin jannaan ku jirnay, waan raaxaysanaynay, fun baan qaadanaynay, keliya hal qof baa mar tufaax la yidhi ha u dhowaan buu yara qaniinay, annagoo dhan ka baxaana la yidhi. That's not fair. Oh my God, that's not fair. Cadaalad ma aha. U fiirsa marka hadalkaa meeshuu jiro. Macnihi waxay leeyihiin Xaawiya Aadan, Nebi Aadan calayhi wacala nabi salaatu wasalaam iyo hooyadan Xaawo, iyagaa jannada ku jiray, geedkaa ka joogaa la yidhi, mid ka mid a geedkii laacay ama tufaaxii cunay ama wixii laga reebay sameeyey, annagoo dhan markoo nala soo eriyey. Cadaalad ma aha, qof baa waxaa sameeyey. U fiirsa marka, waa su'aal iyo weydiin salka ku haysa labada shay aan kuu sheegay oo ah maskax aan waxba u joojinaynin, yacni diiradoodu waa maskaxdoodan yar, waxa soo gala way qaadan, waxaan soo gelina u joojin maayaan. Waa ciladan aragno. Midda kale waxaa la yidhaahdaa they don't respect authority. Ma jecla inay jirto suldo ama awood ka sarraysa. Marka markuu qofku leeyahay "It's not fair," carruurtu ma garanayaan waxay ka hadlayaan. Waxa weeyaan, yacni iyaga waanu cudurdaarayna iyagoo yar oo iska dee juhalo diimeeda, haddana waxay ka wadaan waxa weye cadaalad kama jirta meesha, way la korayaan. Marka qodobka labaad hore baan u sheegay, haddana waan ku soo celin. Waxay odhanayaan, "Oh my God, what was Shaydaan doing in Janna? Shaydaanku muxuu jannada ka qabanayay? Yaa u ogolaaday jannada? Waxaad ma leedahay waxaa loogu talagalay dadka wan wanaagsan. Marka markaad tira Xaawiya Aadan jannada shaydaan baa ka soo saaray, and by the way, what was Shaydaan doing in Janna? Macallin, shaydaanka jannada muxuu ka qabay? Yaa u ogolaaday?" Waxoogaa marka way yara xishoonayaan, waxbay xiirinayaan, laakiin waxaad moodaa waxaa ka dhex dhawaaqaya dareen ah jannada waa meel inta xunxun qofka dee la rabana loo sii dayn karo, qofka kalena laga joojin karo. Dareen noocaasaa ku jira. It's not fair bay iyadana ku odhan, cadaalad ma ah. Waxaan kaloon aragnoon soo sheegnay in hadda ka hor ilmo yar oo markaa loo fasiraya yooma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, maalinka soo duuduub awlaadda iyo waalidku ay kala ordi doonaan aakhiro, ee waxa weeye dadka waalidka ay ka ordi doonaan dadkii ay dhaleen, wixii wada dhashay ay kala ordi doonaan, bay dhihi, "Macalin, I have a question. Why don't we run as a family? Why do we have to run from each other? Maynu reer ahaan u wada orodno, maxaynu u kala ordaynaa?" U fiirsa haddana, maxaad arkaysaa? Aakhiro waxay ka yara malaha haystaan sawir ah meel siidhi la yeerinayo, oo marka siidhida la yeeriyo la kala carari. Marka waxay leedahay intaad carari, hooyaday may gacanta ay qabsato, aabaheed ma yidhahdo naa soo carar oo reer ahaan aynu u wada orodno intaynu kala carari lahayn. Mar kale waxaad arkaysaa maskaxdoodu inay qaabkaa u dhaqanto. Labadaa shay baa sal u ah. Maskax liberal waxaa la yidhahda, la sii daayey, mareego aan lahayn, wax walba jiiraysa, waxay fahmi weydana "It's not fair" ku odhanaysa, iyo iyaga oo runtii weli aanay ku degin in awood ka sarraysa ay jirto. Waxaan soo sheegnoo kale tusaalayaasha carruurtan ku jiraa, hooyo markaa gabadheeda ku tiri, "Hooye, tuko, haddaad tukato wejigaaga nuur baa fuulaya." Gabadhan af Soomaaliga cidhiidhi ku ah, nuur ma garanaysa. Markaasay walaasheed ka weyn ku tiri, "What's nuur, by the way? Nuur maxaa la yidhaha?" Tii ka weyneed baa ku tiri, "Well, it's glow." Waxa weeyaan waxaa glow, shucaac, nuur, light baa kaa baxaya, saasay tiri. Ayeydeed bay aragtay marka. Ayeydeed, ayey Soomaaliyeed sharaf leh, tusbaxeeda haysata, 80 sano cibaadaysanaysay, laakiin midabka Soomaaliyada inta badan Soomaalida u badan nahay maariinka iska madow ah. Way egtay, markaasay tiri, "Ayaya was praying for 7 years. I don't see any glow on her face." Ayaya 70 sanay tukanaysay, wax wiririq loo dhaldhalaalana kuma arka wejigeeda. Macnihi si kale haddii loo yidhaha waxa weeyaan, waxaanaad ii sheegayso, salaadu hadday nuur leedahay, ayaya wejigeedan ka arki lahaa. Waa dhaqamo kale oon ku aragno da'yarta. Waxaan kaloon soo sheegnan ku celinaynaa in hooyo Soomaaliyeed ee gabadheeda ku tiri, "Hooyo, tuko, haddaad tukato Ilaahay wax walba wuu kuu fududay." Imtixaankii ku xigay ayay gabadhu malaha ku dhacday ama meeshii la rabay meel ka hooseysay keentay. Waxay tiri, "Mommy, you told me to pray and Allah will make everything easy for you. I prayed and I failed. Hooyo, waxaad igu tiri tuko, haddaad tukato Ilahay wax walba kuu fududayn, waan tukaday, waan dhacay. It's not fair ama it doesn't make a sense." U fiirso, waa dhaqamadan arkay. Dhaqamada kalen aragnay waxaa ka mid a odaygu isagoon Qur-aan badan aqoon buu rabaa caruurtiisa inuu dugsi Qur-aanka maalin walba geeyo, uu ku dhibo, uu kiciyo, uu yidhaha, "Waryaa, tartanka soo socda Qur-aanka inaad kow gashaan rabaa." Ilmaha Oh my God, my daddy doesn't know any Quran and he wants me to be xaafid. Aabe Qur-aan badan ma yaqaano, alamtara ma dhaafin weligii, anigana wuxuu rabaa inaan Qur-aanka dhammeeyon xafido. Si kale haddaanu idhaha, waxay leeyihiin Qur-aanku malaha hadduu baraka leeyahay isagaa laga arki lahaa. Waxyaabaha aan arkaynay ku jirta dhaqamada kale ee carruurteena leeyihin waxaa ka mid a, u fiirsa waalid, luqaddu waxay hormarisaa cultureka, dhaqanka. Sidaa dartood mararka qaarkood qaabka ay kula hadlayaan waa qaab ka imanaya dhaqankanay ku dhex jiraan. Waxba kuma aha inay ku dhahaan markay kuga cadhoodaan, "Can you please leave out of my room? Hooyo, qolka iga bax." Adoo waxaad dhihi, ma da'dana ay tiri qolka iga bax? Ogolay, tani waxay soo wada Ilaahay baa og, Afrikaan u guurayaa. May, dhaqankanay la koreen, luqadaasaas kuwa cadaankaasaa yidhaa. Ama adoo la hadlay ku dhihi, "Oh my God, you're so rude." Markiiba waad dhadhansan oo luqadda Soomaaliya aad ku dhadhansan. Iyagu waxay ka wadaan waxaa tahay qof rude ah, macnihi waa qof edab daran. Ma raba inaan ilaa iyagu saa uma jeedaan, laakiin qof aan wanaagsanayn, aniga ii wanaagsanayn. Waalid, waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa, haddaynaan fahmin Gen Alpha, jiilka la yidhaha, dhaqamadooda, sifooyinkooda, waxaa adkaan inaad wax u sheegto. Laakiin markaad fahamto in waxani salka ay ku hayaan labadaa shay, maskax wax walba jiiraysa iyo iyagoon u samaysnayn inay awood ka saraysa ixtiraamaan, taasuna ay salka ku hayso baycadda iyo bulshada ay la korayaan, markaan fahanno ayaynu diinta qaab maskaxdoodu ay fahmi karto ugu dhildhilayna, insha Allahu tacaala. Channelkan waxaa la yidhaha Waalid Legacy, adaa lagugu talagalay. Waalid, fadlan subscribe dheh, walaalaha muslimiintaana la share garee si muuqaaladan aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.